Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda ku sugan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Qalbi fayow, niyad faaraxa iyo gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Aynu isku soo wada dhaweyneynaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalaha ilo YouTube ku xidhan iyo walaalaha cusub ee nagu soo xidhmi doonaba, insha Allah biidmillaahi kariim, waxaan leeyahay, waxaan idin leenahay dhammaantayo welcome, soo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magaca walaalaha ku xidhan YouTube-ka, daawadayaasha channelkeena. Inta haddaan ka gudbo, alxamdulilah, shukri lilah, waa la fiican yahay, waa la nabad qabaa. Idinkana sidaas leeg baan idin rajeynayaa. Maanta waxaan inoo hayaa qiso ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Qisadani waxay u tahay digniin hablaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay dunida daafaheeda kaga sugan yihiin. I hope ama insha Allah biidmillaahi kariimna inay wax ku qaadan doonaan. Gabadhani waxay joogtay wadamada westernka ah, wadan kamida ayay joogtay oo deganayd. Ha deganaatee, gabadh waxbaratay oo meel ka shaqaysato, shaqo fiican haysato, professional ayay ahayd, maasha Allah, tabaarakallah. Shaqadeeda iyadoo iska wadata ayaa inan ay wada shaqeeyaan oo ay isla shaqeeyaan ayay maaragtay ayaa jeclaaday. Inankiibaa ka helay. Wuxuu usoo bandhigay inay dee wada sheekaystaan oo guurba usoo bandhigay. "Sorry," bay ku tiri, "walaal, dee anigu kaamaan helin," bay ku tiri inantaasi inanka. Marka walaalnimadeena dee haynoo waarto, walaalnimadeenu ha waarta, bay tiri. Marka maxay sidaas igaga raalli ahow, dee ma tihid yaa dooqayga. Waxba xumaata amuu tusin. Waayahay, buu yidhi, walaal, dee haddaad sidaa garatay mushkilad ma laha. Waxaan markaa wuxuu yidhi isagii markaa inankii wuxuu yidhi, yaa gabadhan ku diiday, waa inaad dabin u qooshaa, dabin waa inaad u qooshaa ood maaragtay dee intaa qasjacdaa ay kugu dhigtay mid ka daran waa inaad ku dhigtada shahaada aad siijisa. Waayahay, sida wuxuu inanta tiri aanu iskaga wada shaqaysanayna inankii, dee dad walaalo ahoo wada shaqeeyo oo dee isku shaqo ahoo weliba isku meel kasii shaqeeya aanu ahayn, ayuu maalin anakoo fadhina meeshan maaragta receptionka ama maxay ahayd staff roomka, anakoo fadhfadhina ayay waxay yiri telefoon diray. Telefoonka markuu diray, telefoonka marka waxaa ugu jira inan qaaradii jooga. Inankaas ayuu markaa la hadlayay, video call buu kula hadlayay. "Waray, waran, ma fiicantoo khayro? Halkaa imaad?" "Shaqadii baan break baan ku jiraayo, aniga iyo shaqaalihii kaliyo ayaa maxay iska shaqaynayno." Dhac, inantiibu ku duwi maxay ahayday telefoonkii. Inankiibaa markaa arkay, iyadina way aragtay. Saasuu ku yidhi, "Hi, hi," baa laisku yidhi. Markaa sidii sheekadii ku dhamaatay, inankii kolkiisii iska dhamaysay, shaqadoodii la iskaga sii teg. Adigu inankii wuxuu ku ribdhay inankaasi, wuxuu waryahay, gabadhaas saasaa igu dhigtay, Afrika jooga inanku, qaaradeeni saasaa igu dhigtay. Halkaasay maxay ahayday dee waxaan rabay inaan maaragtay gabadha quruxda badan ee gabadha yarahe shaqada fiican haysata waxaan rabay inaan guursado. Dabeedna waxay igu tiri, maxay ahayday, niyahow, dee walaaltinimadeena haynoo waarta, anigu guurkaaga diyaaruma ihiye. Markaa dee waxaan rabaa gabadhaa inaad iga aarto. Adigu laysbar inankii inantii. Inankii dee maalin kasta markasta break la joogo soo hadlaa. Waa la dad dee maaragtay qof aad isla shaqaysan, qof la hadlayo, inankana ku salaamayo, wuu dhiibayo. Adigu laysbariyo, inankii inantii isbarta oo wuxuu yidhi dee maaragtay inan iska qurux badan oo dee markaa isaga ka qurux badan buu ahaa inanka qaaradda jooga, maxay ahayd, good looking ah, waa halka Ingiriiska good looking ah ayuu ahaa. Waayahay, inankii sida sheekadii inantii telefoonadii la kala qaaday, telefoonadii laysasi wuu ku xidha. Inantani markaa inan caqli badan oo aan daayeeradii bilaa caqliga ahayn aan ahayn ah, inan bilaa maxaa la odhanayay, daayeeradii qaarna caqli bay leeyihin, qaarna caqli mala, waa daayeerada dumarka ma sheegay, laakiin waxay ahayd inan caqli badan, maasha Allah, tabaarakallah. Inankii markaa uu isku xidhay, waa la sheekaysatay, way sheekaysteen, labadood way sheekaysteen. Dee wuxuu yidhi, inan yahay, dee guur baan kaa rabaa, inaan isguursano oo de maaragtay aan dee ku guursado oo dee ama halkan aad ila joogtid aad Africa igu timaadid ama aan ku imaado. Dee ree sheekeeyadii aad garanaysaan, raaxeeyihii aad garanaysaan. Teeda kale waa nin ribdhan oo maxay ahayday dee yidhi aar ku socda, inuu soo aar ku socda. Warba waa ka dambeeyo, jaba waa ka dambeeye. Wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, bay tiri. Waa la sheekaysta, waa la sheekaysta. Daayeeradani one penny markaa umay dirin. Ina fariida anu intaasaba kaga helay, one penny umay dirin, shilin umay dirin. Waa tad ku kada godaa, bay tiri. Horta waa inaan ku ogaado, dadka wax bartay mogta waa kale fariini, waa inaan ku ogaado, bay tiri, in aan ku ogaado. Inkastoo dad badan oo hablo badan oo wax bartay iyaguba halkan ay kusoo jabeen, laakiin haddana dee kale farnimada loosii kala kalifirsan yahay, inuu jabkooda dhegeysanay in badan. Haye, waxay tiri inaan kusoo arko. Ayadu hoosta waxay ka xariiqatay One penny ha u dirin, waqtigu intuuna kugu fogaanin. Maxay ahaydee, ninkan tag, soo arag halku joogo, noloshiisa. Haddaad kasoo heshay, waa bilaahi towfiiq. Haddaadan kasoo helinna, dee kasoo dhaqaaji. Adigu la sheekaysayo, waxay ku tiri, "Waryaahe daayeero, waxaan rabaa inaan soo dhoofo, waxaan rabaa inaan imaado oon ku imaado oo noloshaada arko oo situationkaaga arko, adna aaday aragto, adna aan ku arko. Sawir iyo video waxba layska maaragtay, qofka kama arki kartid, kama bogan kartid. Aynu is aragno. Haddii dee Ilaahay calaf isugu keen darayna, aynu sheekadeena soo dhamaysano. Haddii kalena dee aynu sidaas usoo kala qolqollo." Allah xabiibi xayaati, xaajiladane soo dhoof, anaa kuu nool, anaa kuu jooga, airportka sukaa taagaya. Hayaay, haye, kaale, xilligaas iyo maalintaa iyo waqtigaasa soo dhufaya. Marka fahano, fahma oo weynu wada fahansan fahmaynaaye. Sheekadan waqti dheerba may soconin. Inantan inanka waqti dheerba lama sheekeysanaynin. Waayahay, inantii tigirkii bay goosatay, halkii uu joogay bay tagtay, airportkii bay ka tagtay. War saacaddaa iyo xilligaa iyo waqtigaasaa imanaya. Ninkani waa nin ballansan. Gabadhani wax important kumaba ahaba. Sheekadan iyo hamashal akhbaarkan iyo waxaan u wadaaba waxa weeyaan waa dabayl. Maxay ahayde, isagu wuxuu rabaa inuu saaxiibkii uga aargooyo. Haddii uu wax ka helo, dee intaa ay la joogtana uu ka maaragtay ka luflufto ayuu rabaa. Wax kaleba ma rabo saaxiibkii. Inantii harraftiri iyo tigidh goosatay oo diyaaradii raacday, halkuu dirigdam halkuu joogay ka degtay. Halkuu joogay markay ka degtay, airportkii ay ka degtay, telefoon boy dirta. Telefoonkaba kaale sheeg, ma la qabanaya? Qararac qararac qarac iska dhacaya telefoonkii, lamaba qabanayo. Hadday idinka macdahay oo inooga wada macdahay, yaab way yaabta, way amankaagtay. Marka intaanay tegin, inanay jaar yihiin ayaa waxay ugu dhibtay hooyadeed oo magaalada joogta alaabo. Telefoonkeedii bay siisay. Maxay ahayday, waxay tiri, "Walaali, hooyaday ugee alaabtaas." Islaantiina inantii way u sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, inantaasaa soo socota, waa inan yaro qorbaawiyada, wax badan ma kala fahansana, nin bay u imanaysaa, dee ka warhay hooyo inanta, jaar baanu nahay." Haye bay tiri islaantii. Inantii markii dee cid ay ka qabataba meesha telefoonka laga qaban waayo, qof ma garanayso, ehlo uma joogo magaalada ay ku degtay, khaasatan ehel uma joogo, waa qorbaawiyad. Inantii bay la hadashay, waxay tiri, "Dee saasaa jirto." Hooyadiiba adigu lala hadlay, maamadii alaabta loo siday. Waxay tiri, "Hooyo, ii kaalay, halkaasaan joogaa, dee warkayga waad haysaa, ii imow." Way u timi airportkii, gaarigeedii bay ku qaadatay maamadii, gurigii bay geysay inantii. Gurigii markay geysay, waa la iswareystay. Waxay tiri, "Habareereyda saasaan u socday, maxay ahayd, sheekadaas ay ugu dhacday, maxay ahayday, dee waa adiga arkaaya." Naanafi soo maydho oo cuno, cabo, bitrio seexo, anaa ninkan maxay ahayd shaqadiisa aqaani. Haye, waxay tiri, markii ay sidaa tiri, waxay tiri, "Kan telefoonkiisa ninka." Telefoonkii bay u dirtay. "Waryaa hooyo, salaamu calaykum, ma fiicanta? Khayro, see tahay hooyo? Gabadh ku imanaysay oo la yidhi maxay ahayd aday kuu soo socotay ayaa alaabo laygu soo dhiibay, gabadhiina ma hayo. Marka wax wara ma ka haysaa hooyo? Gabadhii ma timi? Alaabadii baan doonayaa." Hooyadaada gabadhayda telefoonka inanta aan dhalay telefoonkayga soo siisay oo tiri maxay ahayday, dee inankaasaan u tegayaa. Allah kuye, hooyo, haa, way imanaysay, shalay bay imanaysay, haa, balaan raadiye hooyo oo mabay warba uma haysid. Alla war mala, waaban ilaaway hooyo, waaban ilaaweyba, maskaxdaydaba way ka baxda. Waa nin iska seexday. Waa ninkii dhammaaye tigirka loo soo goostay, waa ninkii dhammaaye dayranta. Waxa ilaa xadka horta ma jeclay, laakiin hadday jeclaan lahayd na saasunbuu samayn lahaa. Iyadu waxay rabtay minabaad ayay ku socotay abaayadani, gabadh kale farada weeyaan, minabaad bay ku socotay. Waayahay, waxay tidhi, "Haye hooyo, bal markaad dee soo war hesho igu soo celi." Miyuu dee hayaa wax? Shib bay ka tiri gabadhii yaradna. Waxay ku tiri, "Shib dhaafkaaga xidhan, ninka ka biyo keenayay." Ku celisay haddana maamadiiyo, waxay tiri, "Waryaahe, gabadhii ma haysaa hooyo?" "Ma hayo gabadhii, maye." Maxay ahayd, telefoonadiina qaban mayso, marka waxaan u malaynayaa inay baaqatay. Dee bal hooyo ii kaale aynu aragne inanta. Waxaa layidhi, dee waad guursanaysaa, gabadh fariida oo dee maxay ahayday caqli badan baa kuusoo socotay. Waxaa la yidhi, maxay ahayday, bal ii kaale, ii kaale. Haye buu yidhi. Islaantii fiidkii buu u yimi. Markii fiidkii u yimi ayuu maxay ahayd, islaantiina caraf tiriyo, waxay u dirtay jaad bay u dirta. Inanay dhashana waa u yeedhay. "Waar inankan bal isbarta hooyo, waa inan gabadh caynkaas oo dee adigu isku xidhay sheekadiiyo inankii iyo inankeedii iyo wixii isku xidhayo." Jaad bay u daadisayo, jaadkii bay ku fadhiisteen.
Markuu murqaankiiba ay tiri dee meel Ilaahay ogyahay maraayo, ayay islaantii gambar u qaadatay oo ag fadhiisatay. Iyadana waxay tiri, hablaha dhexe galoo sharaab juuqa odhanin, ninkan anaa kasoo qodaya afaarihiisoo dhan, sirtiisoo dhan anaa ku keenaya. Halkanay fadhiisatay. Hooyay, waran inanta kuu soo socotay? Waxaa layidhi waa inan qiimo badan, waa inan heer saraa, waa inan shaqo fiican haysata, waa gabadh taajirada, waa gabadh guriyele. Haye, inantayday jaar yihiinoo warkeedoo dhan isiisay. Ii waran hooye, ma fiican? Bal warkaysi hooye dhegeyso buu yidhi. Ila waa nin murqaansan, caqli ma leh. Anigu gabadhan horta nin saaxiibkay bay la sheekaystay. Ninkii saaxiibka ahay hadduu la sheekaystay way diiday. Hadday diiday, ninkii saaxiibka ahay wuxuu igu yidhi, saaxiibkay ahaa, gabadhaas waxaan rabaa inaad iga aarto, waan isku keen xidhayaa. Maxay ahayde dee waxaan rabaa inaad shaqo culus ka qabato. Waayahay baan ku yidhi, anigu jacaylna uma qabo. Maxay ahayde gabadh baan la sheekaystaa, gabadhaasaan jecelahay, gabadhaasaan wadankayga la joogaa, wax alaale waxaan ka rabaa ma jirto. Haddii markaa ay timaado ay tiraahdo waan ku dhoofinaya, maybe inaan guursado. Haddii qofta aan jecelahay la sheekaysanaya aan la sheekaystaana ay igu daadiso ama igaga baxdo, maybe inay chance iga hesho. Laakiin wax jacayla iyo wax qalbiya iyo wax niyadaan u hayo ma jirto. Aaris baan gabadha halkaa u keenaya. Sirtii oo dhan buu sheegay. Iyadii halkan ay fadhidaa way maqlaysaa. Aaristaasoon saaxiibka igu aaraya maahaane, nothing else, wax kalaan ka rabaa ma jirto. Waxaan sameynayaa had markay timaado, haddii ay idiido, intaan gebigeedaba gaari ku qaado oon ayga la tago ayaan shaqo kasoo qabanaya. Markaan shaqo kasoo qabtana, maxay ahayday, waxaan leeyahay naya inaan ku meheriyo dan makuu tahay? Ilaa sirteedii macdanteediiba waanu dhacay. Haddaba hablow dhegeysto, fiirsada, ileen macdanteediiba waanu dhacay. Maxay ahayday, waxaan yaan odhanayaa meherku dan ku yahay. Haddii taas waa optionka koowaad. Haddii ay tiraahdo waan ku dhoofinaya oo haddaan ku kaxaynayaan, ama safaaradu leeyahay bay fadhida oo haddaan ku kaxaynayaana, yaa iyadana waan meherinaya oo dee 3 sano 4 sano markan lasoo joogo ayaan, maxay ahayday, dee danteeda ka gaadhina, baabuurta iska ilaali baan odhanaya. Laakiin hooyo, wax kaloo future, wax kaloo jacayla, wax kale oo aan maaragtay maalinkan maanta aan ka rabaa ma jirto. Ama ha maqnaato ama ha joogto. Waa si wanaagsan bay ku tiri hooyo, maasha. Qof waliba isagunba hooyo isug bay tiri. Maxay ahayday dee wixii udana markaa dee hooyo barasho wanaagsan, iska qayilaa, iska seexda. Markaad shaqada qayilaadiina dhamaystaan, berrina waad iska quraacdana. Markaad quraacata baad iska dee hoyan doontaa. Waayahay, iska isku gur jaadkiisi, isku gur, isku gur, isku gur, iska seexay. Waagii beri quraaca loo samee, uu dee iska tegi, dhaqaajiyo qabtay. Naya hoogtun bay tiri islaantii, kaale, maxaa ku yaalla? Soo ma aragtid maxaa ku yaalla? Juuq iyo jaaq toona hodhana, diyaaradda halkaad ka timi soo garan maysid, dib ugu noqo, dib ugu noqo bartaad ka timi. Ilaahaga haddaad taqaano inanay nasiib baad leedahay, sadaqad baa kugu waajibtay, Ilaahay baa ku jecel, halkaad ka timi ku noqo. Haye bay tiri, oshib bay iska tiri. Galabkii bay markaa la hadashay. Wariyaaha, ii waran. WhatsApp callkii dee kala hadashay. Ii waran, ma fiican tahay? Khayro, see tahay? Alxamdulilah. Oo maxaad iigu iman weydiisay? Nagiib aan waad ogeyd inaan imanayo oo aan maaragtay soo degayo. Allah Allah, telefoonka iga xidhna, hababababa, dig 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 dig. Marba meel baa laysku qaaday, marba meel baa laysku qaaday. Waxay tidhi, haye, maxaa markaa iminkaad yeelaysaa abaayo? Halkaad iminka joogtaa? Iminka waxaan joogaa airportkan joogaa, airportka dhexdiisa hodheel baan ka kiraystay ah. Maxay ahayd areada airportka u dhow baan hodheel ka kiraystay. Markaa dee niyahow dee bal halkaa igu kaalay. Anaa maxaa kugu watay airportka? Maxaa kugu watay? Gurigeygaan ku dejin lahaa. Iminkaanu kuu imanayna, anigiyo walaaladay baa ku imanaya, dumaashiyaasha waanu ku soo qaadayna, gaari kale jiidan baa lagugu soo kaxaynaya. Alalalalaay, adduunyadiibu saa dee maarta u shamxiyey. Maya, waad mahadsan, waayahay bay tiri, waad mahadsan tahay, ii kaalay, waan ku sugaya, ay kaalay. Markay telefoonkay dhigtay ayay block iyo delete iyo meel walba ay ka xidhatay. Maalintii ku xigtay, labadoo beri markay joogtayna, maalin saddexaadii, maalin afraadeedina meesheedii bay kusoo noqotay. Halkii timi markaa maxay ahayd? Marka waa arrin qoyanoo haddadan dhacday, dhowaan dhacday dee qoyan. Markaa iyadu iska soo noqotay, sirtiisiina heshay. Haddii allaba ku idmaayo, Ilaahay islaantaas usoo dir, maamadaa Ilaahay usoo dir iyo shimbir usoo saar. Haddii allaba idmaayo, kii kale saaxiibkii ahaana sirtiisii heshay. Inantaas dabin baa loo qoolayay, Ilaahay baa si badbaadiyey. Ninkaa ay intaasoo dhan wada shaqaynayeen, dad aad meel ka wada shaqaynaysa, qof aad maalin kasta is arkaysaan, everyday is arkaysaan, de waa ceeshoo milix qof aad tihiin noqoteen weeyaan, moogta, ood wada shaqaynaysaan oo isku mihna tihiin oo isku meel joogtaan.
Subxaan Allah, waa wax lala yaabo, aad waa wax loola yaabo. Inantaa xaasidnimo uu qabo. Markaa raggu waa isku wada mid. Inantaasi markaa iminkay timi, haddunbay soo noqotay. Waxay tiri: "Dee kana shaqan ka qaban, kana shaqan ka qaban, labadaba sirtoodiina waan hayay. Ilaahayna way badbaadiyey. Tigidhkaasoo maana iga khasaaray." Tigidhkina muu khasaarina dee, mar haddiiba ay nafteedii ku badbaadisay oo nafteedii ku badbaadisay, dee waxbaba muu khasaarin. Alxamdulilah, shukri lilah bay joogtaa. Maasha Allah, alxamdulilah, am glad in Ilaahay badbaadiyey oo ninkaa dee u qodaya, maxay, qabriga u qodaya, Ilaahay ka badbaadiyey. Waxay tiri: "Dumarka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay ku wax qaataan, hablaha Soomaaliyeed ee siiba qurba joogtahay inay wax ku qaataan. Raggaynu u dhoofayno inaynu horta joojino, number one." Dee idiyadii anigoo waan idin leeyahay iyo dee idinkayga daawanayaba waa fikradaynu wada qabno weeyaan. Marka waxa weeyaan, walaalahayow, alxamdulilah, Ilaahay wuu badbaadiyey, iyadana wuu badbaadiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Laakiin wuxuu yidhi: "De ninkii berriba waan lumiyay, maxaa lagaga farfarxi haddii laysoo helay? Berriba waan lumiyay." Waxaan ogahay inay gabdho badani samayn doonaan oo aanay waane iyo wax tar hadaltoona wax ku qaadanaynin. Gabdho, waxaan idin leeyahay, ragga hortaad u dhoofaysaan, waaba loo dhoofaa, waa laysu dhoofaa, dhib ma laha. Dhoofitaanka iyo dhibaatada hala kala saaro. Yacni inaga yaan la dhoofineeyey baan horta nidhaahnaa, laakiin qofka aad u dhoofaysid waa qof reerkiina kula ogyahay, waa qof reerkooda kula ogyahay, waa qof maaragtay aad isla ogtihiin oo dee guurba aad iskugu dhoofaysaan, oo ehelkiisi la garanayo, oo ehelkaagii uu garanayo, oo labadii ehel is garanayaan. Idhasa maata magaalo bayay wada deganaanin, Soomaali waa wada Soomaali, saxan bay ku wada fadhidaa, waynu is wada naqaanaa. Balaayada kaleba waynu isku naqaanaa, waynu isku haybsanaa, waynu isku qaadhan ururinaa, laakiin tii muhiimka ahaydba waa la kala qarsanaya. Anigu hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, u dhoof bal ninkii, kolleyba laydin kari maaye, ha karaama seegana buu yidhi, habaar laygu kari waaye, kolleyba laydin kari maayo, layna kari maaye, ee bal ninkan aad u dhoofaysaan ha laydinla ogaado, ha qarsanina keligiin, ha laydinla ogaado. Sababtoo ah haddii maanta aan kula ogahay anoo wadankii jooga oo maxay ahayday gabadha asxaabaa tiinaan ahay ama gabadha isku qabiiltiinaan ahay, dee waan kuu soo wareysanaya oo ninkii baan kuu soo xuuraamaya oo baan soo baadhaya oo ninkan wuxuu yahan kula soo ogaanaya intaadan sooba dhoofinba. Teeda kale, ninkanaad qalbigiina siinaysaan, inantani waxay ku fakatay jacayl ma haynin, laakiin shabaqada way ku ilaa xaddee qof ay ka heshay wahaa, laakiin qof ay jeceshay mu ahayn, laakiin shabaqada way ku dhici lahayd haddii maaragtay jacayl hayo, dalaq bay odhan lahayd. Marka walaalahayow, waxaan idin leeyahay oon idin leeyahay, hablaha Soomaaliyeedo, iska daaya raggan aad u dhoofaysaan, ama wadankii ha joogo, ama Carabaha ha joogo, ama Afrikadaa kalenu jaarkan ha joogo, ama Yurubtaa kalenu jaarkan ha joogo, ama maxayda America ha joogo, ama Canada ha joogo, meeshuu doono ha joogo, ee raggan aydan background check ka haynin oo ku samaynin aada u dhoofaysaan, hadhowna halbowlaha idin jaraaya. Gabdha yahow, iska daaya. Anigu waan idinka digay, hablaha islaan intaa ka hadla YouTubeyada iyo maamooyinka iyo de inta maamooyinkan anigu kamid ahaa iyo dhammaantay intaa waanu idinka digna oo waxaanu idin dhahnaa, walaalahayow, dhegay far baa dhici doonta, iska daaya. Waa la guursadaa ninkaa dheer, waa la guursadaa, waa lala sheekaystaa, waa la jeclaadaa, laakiin iska baada, barta qabiilkiisa, barta qoladiisa, barta hooyadii, barta aabihii, barta awoogii, barta ayeydii, barta wuxuu yahay barta. Haddaad wuxuu yahay baratid, dee ma lugo-aysid, ma lugo-aysid, dhib kugu dhici mayso, yaa dhib kugu dhici mayso. Already waa taqaanaaba wuxuu yahay, waabaad garanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, hablaha Soomaaliyeedu, meel kastood joogtaan, walaalahayow, naftiina iyo nafteydaba waxaan kula dardaarmayaa in aynu ka taxadiro dhibaatooyinka raggu inoo geystaan ee aynu inagu raadsano, gacmaheena ku raadsano. Eeg, nin kuma soo doonanayo adoo meel iska fadhiya, kuma soo tigir, kuma soo jarayo, diyaarad kuma soo saarayo, laakiin waxa weeye inaka gacmaheena ku raadsanayna. At least ninaad garanayso, reerkiisa garanaysa, ha ku dhibaateeyo oo dee meelaad ula kacdaad haysataa. Laakiin nin intuu xoolahaagii jurduq ka siiyo, adigana jurduq kaa siiyo, hadhowna telefoonada kaa xidha oo adoo balanbalaya qaadaya aada soo noqotid, dee walaalayaalo, waa un hoog iyo halaaguna inuu de maalin kasta inagu sii kordhayo, inagu sii kordhayo, inagu sii kordhayo. Marka way fiican tahay taxadarku, hala taxadaro. Guurku waa wax wanaagsan weeyaan, waa Ilaahay baa inoo baneeyey inaad nin guursato. Ilaahayna kuma, diintu inoomay odhanin nin kula jooga meel unbaad guursan kartaa, ninkaa fog ma guursan kartid. Ninkaa fogna waad guursan kartaa, nin kula joogana waad guursan kartaa, Ilaahay baa kuu baneeyey. Laakiin hablaha iyagow, taxadara, taxadara.
Hooyadii la hadla, walaaladii la hadla, isbarta reerkoodii, reerkiina isbara. Maxaa jira? Isbara, aar baradhee reerka yaga. Hooyay, ninkaasana dhoofayaaye, iga war haya hayaay. Lacagahana dee 10 jeer baan idiin sheegay, inoo kala reeba. Inantan yari waabay ficneedo, maasha Allah, waxa lacag ay siisay muu jirin, laakiin lacagaha ha siinina ninka ragga, lacag ha siinina, la sheekaysta, lacag ha siinina. Ma sheekadaynu iibsanaa iyo jacaylka iyo hasaawaha waa inagana hognay. Ya naaha idin siiyaan lacag, haddaanu waxba haysanna dee waxaa markaan isgursanaan wixii Ilaahay kaa qoray aan ku siinayaa dhe. Niyahow, dad ku kadab goda dhe. Intaa ka horeysa inaanan shaarbaha kuu saaraynin, intaasaan idinkaga tegayaa. Hala taxadaro, hala taxadaro, hala taxadaro, dumarow, dumarow, hala taxadaro. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.